Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad. Iyaguna wararka ka imanaya sidan iyo bidoodka warshaysiga iyo gafuur culusta Kenya ayaa biniixinaya in duqa hadhiwaaga ee Raila Odinga uu dhaar kaga shalax siiyey inaanu qaadan doonin wax kasta oo gareexa ah iyo guuldarradii ka raacday doorashadii halkaasi ciyo laga malaqboodhiyey. Geedka garta qaada ee Nairobi ayaa lagu wadaa inay dharaarta berri ah af labadii yeedhaan, islamarkaana ay ku dhawaaq sare ku sheegto cidda ay raacday libinta doorashadii muranka gale ee dalkaasi laga galay bishiina weydaaratay. Xogaha guuraynaya ee laga helayo ililaha hoose iyo meelaha biyomireenka ah kuna soo tabaday Taar TV ayaa sheegaya in laga hiiliyey duqa shanta jeer afweynta goostay ee Raila Odinga, iyadoo gartana si dahsoon loo siiyey wiil hoogga silica iyo saxariirka ku soo koray ee William Ruto. Waxaa lagu soo warramayaa in dhammaan hadur iyo hadal meel waaye laga soo qaadi doono wixii uu marag soo tubay Raila Odinga, iyadoo si cad goboda loogu dhiijin doono inaan waxba loo hayn ee uu dacaska maqashiiyo ama dhabarka jeediyo halkii uu wax soo biday. Afada ku-xigeenka waa duqan la duusiyey ayaa sheegtay inaanu shayddaanka isha cawarin ka kaxayn doonin guusha looga eexday, islamarkaana ay ku dagaalami doonaan. Geesta kale, waxaa aad loo adkeeyey xasiloonida araarta ah iyo weliba awrdaaqeenka ka agdhow geedka garta lagu gooyo, iyada oo dadka meja agaheeda ka qaylinaya laga duraantay inay tahan ka dheeraadaan maxkamadda. Moorada ayaa sida wacaaluhu sheegayaan aad u murugsan, iyadoo laga tuhun qabo inuu dhiig la guuraynayo waqalkan waayahanba gaaf wareegayay gibilka sare ee carra sawaaxil, kaasoo laga yaabo inuu dhowaan halkaasi ka caraka horo. Isaguna duqa aanay seedii u dhanaanayn ee ina Biden ayaa nacdiir daba qaaday ninkii uu wambarka ka dumaalay ee Donald Trump. Odaygan lowlowsanaya islamarkaana tukubaha ku xaawiya ayaa sheegay in Donald Trump iyo intaa ku daabaniba ay yihiin qallad iyo aafaad loo soo diray Maraykanka, isagoo ku tilmaamay darqaba, inkaaro iyo weliba aynsumaado, duf iyo naanaabo, kud iyo cadhareeb, mare iyo asmo, huud iyo hangallo iyo weliba 100 habaar ama intii daran. Wuxuu sheegay inay dalkaas u soo waldaamiyeen 10 ceebood oo aan hore loogu oqoon. Wuxuu sheegay inay yihiin cadowga keliya ee ay Washington leedahay. Wuxuu sheegay inay yihiin kuwo u samaysan dibindaabiyeynta jeesadkan isu ururay. Wuxuu sheegay inay haadaanta Maraykanka ka tuureen jeerkii uu Donald Trump talada ka hormadoobaa. Wuxuu sheegay inay sumullo iyo surmi badeen dalkii carre edegba ma jeeran jirtay. Geestiisa, ninkii afka aan laga badin jirin ee Donald Trump oo ka halceliyey toodhada uga timid duqa wambarka ka horreysada ina Biden ayaa ku geeraaray meeriskii ahaa godka lagu cadaabiyow muxuu go'ohu been sheegay. Wuxuu Donald Trump ku sifeeyey duqan lafaha gudahooda 90 jir bantu ka socoto oo aan kala ogeyn waxa uu ku tiraabayo. Wuxuu sheegay in dharaaro kooban ay u hadhsan yihiin, islamarkaana uu ciyoon ka soo tuqaantuqin doono dergadda cad ee uu dhex hawaaro. Wuxuu sheegay in carro Maraykan ay noqotay gurigii bagagida ee tukuhu gaalaabixi jiray. Wuxuu sheegay in Ruushka iyo diigaanyada Shiinuhu ee Daanbari ay ku cartamayaan kadib markii ay waayeen cid jid iska tidhaahda. Hadallada debaaqda ah ee ay gambarhka isugu soo fadhiisteen labada nin sidii xaawaleed ayaa daba kuutinaya utimo hore oo ay isku hayeen, waxaana muuqata in arrinkoodu uu weli marayo meel aan laga soo waaqsan karin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo diniinaya sidan iyo gobolka Hiiraan ayaa biniixinaya in halkaasi ay birta iskaga asleen mar kale kooxaha kala ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo dalka kale ee marya calaasta ah lana magac baxay Macawisley. Labadan col oo dharaarahan badeeradu dhexdooda miranaysay ayaa lagu soo warramaya in maanta gadiidkii ay mar kale iskula baxsadeen, kuwaas oo iska helay inta u dhaxaysa magaalooyinka Beledweyne iyo Jalalaqsi. Waxaa la sheegaya inay halkaasi isku aynameen, isla jeerkaasna labada docoodba ay lib iyo guul ku geeraarayaan. Lama hayo kansho dhaba oo halkaasi uga soo wacaal bixisay si daahfuran, islamarkaana eex ka madhan, balse arrinka ayaan dhaafsiisnayn toodhada labada docood ee awlaxa iyo megliga isu nacaya. Geesta kale, waxaa soo baxaya xogo bitinaya in Al-Shabaab ay heshay fiidmeeraha dhalada wax ka horora ee dagaalka, kuwaas oo ay ilaa hadda gulcub tahay meesha ay ka soo heleen iyo cidda taaratay. Fallaagada Al-Shabaab ayaa u muuqata inay sii xoojisay diriirtii ay kula jirtay dowladda Soomaaliya iyo dhammaanba inta la jaalka, iyadoo dharaan noolba lalabaysa duulaanno iyo dabara weerar aan jaadkiisa hore loo arag. Dhanka dowladda Soomaaliya ayaa la biniixinayaa in arrinkeedu dhaafi waayey ama ay ku gudhay oo ay ka soo hadhay eedayn, cambaarayn, gendin, tiiraanyo iyo tamardarro.
Somaliland hadda waa tan aho nagama dheera. Hal shay waa laga fulin waayey mise maaha? Hal shay waa laga fulin waayey. Limaada? Dadkaa isku duuban, kan geel jiraha iyo kan ganacsiga ah iyo maamada guriga joogto, qof walba waxa uu arko uu dareen geliya ayuu soo sheegaya.
Waxba waa laga samayn waaye. Intaas oo kale runtii iyo ka badan baa la samayn karaa. Marka hore horta midnimada in lasoo ceshado si loo wajaho waxaan meesha ka jiro. Tan kale.
Weli wararkii koonfureed ayaynu dhex qaadaynaa ee wararka ka imanaya sidan iyo Addis Ababa ayaa iyaguna bitinaya in gadiidkii maanta lasoo candadowlay duq qafuur culus ah oo lagu soo hafray wambarka ninka Midowga Afrika uga cehlayn doona sidan iyo Soomaaliya. Ninkan oo lagu magacaabo Maxamed Cilmaani Suufi oo taxdhiga dalka Comoros ayaa hore u ahaan jiray nin soo gelelafay qaaradda guduudan ee Afrika, isagoo soo noqday u qaybsanihii Qaramada Midoobay ee gobolka beladu ka durfaan dhabi jirtay ee Daafuur. Ninkan gadiidkii maanta faraska looga soo heeseeyey Addis Ababa ayaa beddel u noqon doona duqii la odhan jiray Faransiiska Maduro, kaasoo gugan bartamihiisii uu cawda u jaray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo ninkaasi ku sanifay inuu hunaafadhay oo shahawiye, kuwaas oo uu fitir iyo faatir u kala qaaday. Ninkan loxoska ah ee la soo kadeeday ayaa lagu wadaa inuu wax ka dooriyo moorada cakiran ee Soomaaliya oo ah dal iska dacal basara, islamarkaana iskala galgalanaya dhibaatooyin isbiirsaday.
Doonaya inaan uga faa'iidaysto kulankayagan dadka reer Somaliland ee dhiirigelinaya soo galeetigu inay waddanka yimaadaan, ee ku dhiirigelinaya kunka shilin, 1000 shilin oo ay yidhahdaan sadaqa weeye. Kunkan shilin sadaqa noqon maayo. Qofkana cunto uma gooyo, qofkana in dhiban oo jaarkiisa ah oo uu hebel hebel u yaqaan ayaa jira. Kunka ha ururiyo, 30,000 markay gaadhana reerka jaarkiisa ee baahan ha siiyo. Bakhaarku ha joojiyo, warqaduna way u imanayaan. Lacagta uu subaxii u qaybinaya dadka soo galootiga ah wuu joojinaya. Sidoo kale dhiirigelintiina ku samayna baska markaad fuulayso waxaan yaraad bixinayso, waddada markaad taagantay waxaanaad bixinayso. Adeer, dadkii waddankan u dhashay baa gaajoonaya oo dhibaataysan oo Ilaahay kugu eegaya oo waajib ku saaran ay tahay inaad iyaga ka bilowdo, iyaga wax tarto. Marka qofkan ganacsiga ka dhiganaya dawarsiga ee waddankii markuu xoogaa ka warsoonaya mid kaloo kaale, haddana mid kaloo kaale, arrintaana in la joojiyo wey. Arrintan xiriir waxay leedahay nolosheenna, waxay xiriir leedahay nadaafadeenna, waxay xiriir leedahay amnigeena iyo nabadgelyadeena la leedahay, waxay xiriir la leedahay mustaqbalka iyo dalkan cidda yeelanaysa xiriir la leedahay. Marka muwaadiniinta waxaan ka codsanayaa inay gacan nagu siiyaan shaqooyinka ay qabanayaan laamaha kala duwan ee dowladdu. Waxaanaynu insha Allahu tacaala ka digtoonaanaa, ka feejignaanaa inaynu lacag yar bakhaarka hortiisa ku qaybino oo ay taasi dhiirigeliso in dad aynaan garanayn oo waddankan u dhalin ay ku soo maartay iyagoo xad dhaaf ah ay waddankan soo tilmaamaan oo yidhahdaan waa waddan waddooyinka iyo bakhaarada lacagta lagu horqaybiyo subaxii markuu waagu.
Isaguna guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo saaka qaboonadii ka hadlayay kalfadhigii golahu yeeshay ayaa sheegay inaanay jirin dhexdhexaadin rasmi ah oo loola yimi si ay u dhex galaan ismaandhaafka xisbiyada qaranka, xukuumadda iyo weliba mucaaradka. Wuxuu sheegay in haddii aanu faragelinayna aanay waxba noo soo qabsoomin. Wuxuu sheegay in xisbiyada looga baahan yahay inay iyagu isu uur furnaadaan kana soo degaan meelaha ay kala taagan yihiin. Wuxuu sheegay guddoomiyuhu inaanay iyagu ka soo rogi karaynin sheedaha ay kala taagan yihiin labada dhinac. Wuxuu sheegay inay iyagu dantooda u hagarbaxaan, dalkana ay wareerka ka daayaan, dadkoodana u tudhaan. Wuxuu sheegay in isqabadku aanu maanta oo keliya iman ee uu ahaa mid weligiiba dalka ka soo dhici jiray oo soo jireena. Saleebaan waxa uu yidhi waxaa looga baahan yahay duulka ismaandhaafsan inay soo afjaraan waxaanay raxaanshubayaan. Dhanka kale waxa uu ka hadlay guddoomiyuhu inay dalka ka jiraan abaara baahsan. Waxa uu sheegay inay dalka ka jirto oodalul iyo biyola'aan, baadla'aan iyo weliba intii daran. Wuxuu sheegay in haba yaraatee cid inoo soo gurmatay oo waxayna taaratay aanay jirin. Wuxuu yidhi guddoomiyuhu Carab ayaa inoogu dhoweydo, iyaguna dhegaha ayay naga furaysteen iyaga oo aan xoolo la'ayn. Wuxuu sheegay guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan in abaartu saamaysay meel kasta oo qof Soomaaliya joogo ama uu joogo nin hal dabada ka wada. Wuxuu ku gebagabeeyey Saleebaan Maxamuud Aadan hadalkiisa uguna baaqay golaha guurtida Somaliland inay sameeyaan sidii ay u hilaadin lahaayeen abaaraha dalka ka jira iyo colaadaha soo noqnoqda, sidoo kalena dadkaasi abaaruhu saameeyeen lagu gurman lahaa. Isagoo duulka siyaasadda Somaliland u sheegay inaan la joogin muddadii isqabsigooda laga garniqi lahaa ee la joogo xilligii dadkooda tabaalaysan loo gurman lahaa. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Birtiyoota la sheego ama taabud ahaata ama toos u shaqaysa, tayadeedu sarrayso, aan tabaalo lahayn, tamar loogu bogaayo, halkan toos uga doono, ha tamuumin walaale, bal Toyota ila dhigo. Turiskiisa matoorka, muraayadoo 10 nooca, baangadoo tirabeela, midba tooska aad doonto Muuse toos uga doono.
Toyota Motors waxaa ku lamaan kuna laabadan wakaaladda soo duduucidda gaadiidka kala duwan ee Muuse Yare Motors, iyadoo xafiisyo ku leh Hargeysa, Ceelka Burco, magaalo xeebeedda Berbera, Ceergaabo iyo Laascaanood. Kala xidhiidh wixii faahfaahin dheeraad ah alinada shaashada kaaga muuqda. Muuse Yare Motors.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.